Ka qayb qaadashada masjidka ama beydka Alle waxayna ka mid tahay camal la sameeyo shayga ugu fiican, waana sadaqada aan kaa dhammaanaynin, sida marar badan culammada ay ka sheegaan masaajidda. Masaajidka Umu Alqura oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Burburis, waxayna bulshada xaafadahan ay u baahan yihiin in garab laga siiyo dhismaha masjidkan. Waa masaajid muddo badan dhisnaa, sida ay sheegeen guddiga masjidka. Muslimiin badan ay shanta salaadood ay ku oogi jireen, balse roobab badan ay ka da'ay ismaamulka Gaarisa ayaa sababay in uu dumo masjidkan. Xaafadahan ayaa ah kuwa aanan haysanin meel kale ay salaada ay ku tukadaan ama ay ku ogaan, masjid kalena agaarkaan ka dhoweyn. Sidaasi awgeed intii tabartooda ahayd ay iska soo aruuriyeen ayayna ku bilaabeen masjidkan, waxayna hadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan inta karaankooda ah dal iyo dibad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta dhammaan waan salaamahayaa. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulaahi. Masjidkan aan dhex taaganahay oo leh Umu Qura, imaamkiisa ayaa nahay. Marka masjidkan muddo ilaa 6 sana meelahaas u dhisan yahay. Waad artaan bannaan, waa saqfigii waa laga qaaday, dabayl baa intay ku dhacday buu saqfigu u fuqay. Marka masjidka biyaha ayuu soo daynayay. Marka tukashadiisii markaad roobku jiro oo kale aad bay waxaa weeye dhib u ahayd. Gogosha gogol fiican ma olin, laakiin biyaha roobka markuu ku da'ayo meel laga istaaga ma laha. Masaajidka saasuu ahaa. Marka waxaan garanay dadka muslimiinta inaan u bandhigno masjidkii oon saqfiga ka qaadno. Marka walaalaha muslimiinta muxsiniinta ee wax la baxa, muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanaya, jazaakum Allahu khayran, masjidkaas inay nagu taageeraan. Saqfiga waan ka qaadnay. Meesha uu ku yaalla waa xaafad Saboola, waa Burburis meesha uu ku yaallo, Gaaris, khaasiyan Buula Madiina, buulada la yidhaha korkeeda oo Burburiska la yidhaaha. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaya muslimiinta, dadka codka annaga uu gaadho masaajidka Umu Qura, codka annaga ninku dadka uu gaadho, muslimiinta inay nagu taageeraan.
Masaajidkan sida hadda sheekha uu sheegay waa masaajid 6 sano meelahaas dhisnaa. Magaalada Gaaris buuna ku yaalaa, masaajidda Gaaris buuna ka mid yahay. Xaafadda uu ku yaalna waxaa la yidhahdaa xaafadda Burburiska. Masaajidkaas cilado badan ayuu lahaa oo waxaa waaye roobka markuu doo biyaha wuu sii dayn jiray. Roobka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba waa sii daayaa. Gogoshiisana waa sidoo kale. Markii horeba dad iska muslimiin ahoo ayagana maaragtay ayaa nagu kaalmeeyeen dhismihiisa oo ka qayb qaateen, laakiin wixii galay baa iska yaraa oo masaajid maaragtay hanti fiican loo haya muusan ahayn. Sidaa darteed masaajidkii waan furnay, dhulkaa la dhigay. Haddii maadaama wax laga sii tukado uusan lahayn oo uu sii nuglaanayo, biyihii uu sii deynayo, dabeesh yaroo imaatana ay xanyuubinayso, waxaan jeclaysanay muslimiinta dal iyo dibad meel kastoo joogaan, muslimiinta khayrka jecel rag iyo dumarba leh, wiil iyo waalidba leh, masaajidkaas inay gacan nagu siiyaan oo ka qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Waxaan salaamaynaa muslimiinta dhammaantood wixiina maqalhayaa dal iyo dibad iyo deris iyo ku ka fogba. Waxaan dhex taaganahay masaajid la Umulquraa oo magaalada Gaaris masaajidada ka mid ah. Masaajidkaasoo muddo dhisnaa, marka jilcay oo dumis gaadhay oo roobsiidayn iyo dabaysha fiiqaysa oo dugashadii qiilqiil ay gashay. Waxaan isla garanay inaan fiiqno oon islaamka u bandhigno. Ninkii ka qayb qaadan karaa, alxamdulilah, sadaqa yaraan ma lehe, aan muslimiinta maqashiino u bandhigno. U bandhigaynaa muslimiinta, ninkii walow waxaad kari karto inaad masaajidka aan lagaa xigin ood ka qayb qaadato adoo Alle dartii u bixsanayo sadaqadaada.
Imaamka masjidka laga soo bilaabo komitida masjidka, hadalka ay bixiyeen, kelimada ay bixiyeen baan wada taageeraynaa. Masaajidka iyo dee waaka waa la dhex taagan yahay. Marka walaalaha hadalkoodii oo kelimadoodii oo kooban, masaajidkii anaa dumid baa looga yaabay, dabayshii roobkii baa maaragtay inay ay dadka ay kusoo dimiye, dabaysha inay ku dimisaa laga cabsaday. Marka masaajidkii waa la furay, indhahaad ku haysaan. Marka masaajidkii in la dhiso oo la adkeeyo ayaa walaaluhu iyo codsanhayaan. Masalada masalo tacaawuna, marka dibad iyo gudaba in laiskugu kaalmeeyo ayaa qayladan ama hadalkan ama kelimadan ayaa maaragtay loo dirahayaa. Waa tacaawun cala albiri wataqwa. Masalada ayada nin walba wuu garan, wuuna maqli, wuuna garanhayaa. Marka waxaa maaragtay la codsanayaa masaajidka in laisku taageero, in masaajidka la dhiso, muslimiinta loo adkeeyo. Masaajidka waad maqlaysaan masjid Gaaris ku yaal inuu yahay.
Inuu yahay xaafadaas Burburiska loo yaqaano, inaan maaragtay inagoo dhowrayna sadaqa jaariya fadligeedii saddexda aan goyna xadiis saxiix Muslim, annabi sal allahu alay wasalam: idaa maata ibn aadam qadaa camal min halaatin, yani sadaqa jaariya, cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalix yadcuu lahu. Marka middaa wuxuu la fiirinayo iyo Ilaahi subxaanahu watacaala inuu guri oga dhisahayo, maaragtay ruuxii masjid dhisa gurigina jannada oga dhisahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sida culumada sheegtay, qaryada masaajidka degan baan ka mid ahay. Codsiga annaga ninka allin ka soo ajiibo waan u ducaynaynaa. Meel wax lagula baxo meelaha ugu khayr badan waaye masaajidka. Marka intii Alle wax siiyey waxaan leenahay dal iyo dibad, ninka alle ninka codsiga annaga ka soo jawaabo kuu ducaynaynaa.